Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kormeeray wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe ee dalka iyo dekada magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay in xukuumadda ay sii dardargelin doonto qorshayaasha ka dhanka musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka hantida iyo awoodda dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo waxa uu kula yeeshay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adahan goobahooda shaqo, isagoona ka dhageystay warbixino ku saabsan hanaanka hufnaanta maaliyadeed ee adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble oo dul istaagay tallaabooyinkii hore loo qaaday ee ka dhanka ahaa musuq maasuqa, oo ay ka mid ahayd in sharciga la horkeeno mas-uuliyiinta dowladeed ee ku eedeysnaa xatooyo xoolo dadweyne, ayaa sheegay in lasii xoojin doono tallaabooyinkaas, iyadoo xukuumadduna ay ka go-an tahay dhowridda ammaanka ay u hayso shacabka Soomaaliyeed ama ammaanada ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeenada ilaha dakhliga ee uu booqday in ay sii dardargeliyaan shaqadooda si ay kor loogu qaado dakhliga dalka oo saameyn xoogan ku yeeshay cudurka COVID-19 ee kala xiray dunida.